Ah, Somaliland dhiiga ushu maaragtay.
Somaliland reerka ugu laandheersan reerkee baa carsheeg?
Waxaa u laandarsan Sacad Muuse. Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Hadday soo qorayaan Isaaq, Isaaq hadhow mataqan waxaa mataq inta duban.
Moogaanay dhegeysta, Caraba u laandheersan. Ani waxaa arkay Somaliland, waxaa ka bartay Garxaj.
Reerka ugu laandheersan, reerka ugu laandheersan Isaaq waa Habar Yoonis waay.
Habar Yoonis, Habar Yoonis, Garxajis, Garxajis xitaa laandheerayaal waaya. Sacad Muuse ka daran.
Laandheernimada qabiilka lagama hadlayo. Laandheernima micnaheedu waxaa waa badnaan.
Badnaan yaa ugu badan?
Habar Jecli, Habar Yoonis waa ugu badan ma
Cidda lacagta, cidda lacagta, caasimada, caasimada Cidagalada, Cidagadana.
Waa Ciidagale, waxa waaye waa saldanada, waa saldanada, waa Ciidagale, saldanada waa saldanada Isaaq waay.
Maxaa kugu dhacday?
Samaroon war iga sii, Samaroon ma isku fiican tihiin Samaroonka?
Ay soo xasuustin.
Ya.
Samaroon xitaa wiil hadda kor ka shukaansan.
Su-aala ku dina, adiga wiil baadi ma isku dhacdeen?
Haa.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Oo maxaa dhacay? Waa maalmaha waa dee hadee mataqaan iskumina arko waxba mataqaan madoo duubta cilad maa arrinka ma dhameeya ama ka odayeeya?
Arrinka arrinaa dhamey karta horta ma aha. Horta wiilkaas wiil walaalkii waa, ma diidani, laakiin runta haddii la sheego sida naagii camal u hadlaa. Wiil baadiyo hadda horta jaanisaaba ku haystaaba, sug. Wiil baadiyo horta ma isku dhicin wax may waa isku dhacan, laakiin wax weyn mana dhexmarin, laakiin waroo oo Nairobi ku sheega ay soo gaaraa ku qabsada le bis, wax kale ma jiro. Ku qabsaday.
Warka sheegana necbiya.
Ya, muxuu dhahay?
Ma waxaan necbaa nimankan warka sheega, waa nin war sheega, waa caad ma garatee.
Marka laakiin wax weyn mana dhex marin, laakiin war oo maxaa laga sheegay Nairobi leele ku qabsaday bas taas unfollow.
Abgaal ma ka noqdaa arrinkan?
Hay ka oday hay.
Haddaa inay heshiisay, maxaa faa'iida igu jirto? Horta waxaan fiirinaya aniga faa'iidada igu jirto lacag dhan kale maya de aniga de waa gadaalaan kasoo xasuustaaye, benefit migu jiraa wiil baadi haddaan la hadlo oo ama adin isku kan WhatsApp saacada noqonaya xogtaada inaad dhegeysto, asaga xogtiisa dhegeysto, ama ka hadlaa lacag 100 100 door iyo ogolaada arrinkaasna dhama, ilaahina ajar weyga siinaya.
Maya, qofaa la dagaalsanaa boqoloo kugu sii daraa miya? Iga dhaafniyo ajarka xataa iska dhaaf, anaba lacag kugu sii daraa miya jabra wad adi.
Maya de haddaa ajar ka raadsado oo mataqaan Ilaahay ajar iga siiyo, maxaa kaloo iga rabtaa?
Wiil baadiinba warkiis ma iga dhaaftid? Haddaa warkiis iga dhaaftid ka wara, sababtoo ah iskuma qalmano, maxaa lahay, isku wax maniini, isku jid maniini, iga daano ah.
Waxba ogid horta fiiri, hal dabeecad ogow Genya. Qofka bilaadanka ah weliga Allah ha nicin qof bilaadan ah.
Game qabso, ani ada game ciyaaraan, iga dhaaf ninkaas warkiis.
Waa ku sheekaysanaya mataqaana, aan inta gameka ma dhelo, waa ku sheekaysana ayada basaa loo dheelay, dhegeyso.
Ya, ma rabayaa waxaas, ma rabayaa bahdilkaas.
Waay akoonku iga xiran yahay, akoonkan kama dheli karaani.
Ma raba, he iska daa markaas.
Waxaa jira akoonka maraa laga xira, wallahi hal sano iga xiran yahay. Dhegeyso, dhegeyso. Horta hore qof bini'aadanka ah waxaa ku qiimeyn maanta muxuu haystaa, beri qofka muxuu noqon karaa ku qiimeey. Hadda wiil baadiyo ah shala siduu ahaa maanta waa arkaysaa markuu live soo gala gadaal wax ka saara macmacaan jikin aan jeclahay. Baasta aan jeclahay. Maalinkii wiil baadiyo $500 ku xisaabtama, bishii shan waa dhowr iyo toban kun oo dollar, waa $15,000 waa.
Yaa kuu sheegay?
Waa ogahay shaxda because ana soo maqaaxi ma lahaan jirin. Maqaaxi mar haddii miidii tagto qaraashkeeda cirka waay, ani weydii. Marka hadda ninkaas waxaa laga yaabaa beri inuu taajiro uu meel kaaga soo
Lacagtiis maxaa ii gala ani? Lacagtiis maxaa ii galay? Waxa ani haysto ku qanacsana, waxa ani haysto ku faraxsana, alxamdulilah. Maxaa ii galay lacagtiisa? I don't care. Talabaad, wiilkaas wiil walaalkay waaye, walaalnimaa naga dhexeyso, cadowtinimo uu qabi, laakiin asaa war iiga sheegay Nairobi, war ku sheegay, warkaasaa ii imaaday, waa ku qabsaday.
Oo igu inkiray. Hayaan kuri maasanta haddaaba sidaas tahay, maxaan soo fadxisaan, maxaa naga dhexee kar lacagtiis see u taalaa, maxaa ii galan lacagtiis?
Hadda su-aala ku weydiinaya, weli single maanta aada mise waa lagu furay?
Yaa.
Single maanta weli?
Maxay dhahday? Xaba soo socota.
May single maanta hadda ii jawaab. Single maanta weli?
See kula tahay? Ilaa naagtan quruxda badanaye.
Anina single ta ila tahay because of marka adiga aa guursato waa fool xumaad, marka single taa qurux badan tahay.
Yah.
Mis arkis.
Anyway, waa qurux badanahay Jabra booye wad adii.
Dhegeyso, dhegeyso, adiga isma arki kartid, laakiin bini'aadamku way ku arki karaan. Mar kastoo adi aa single tahay waa qurux badan tahay, laakiin markaa guursatid baa guurka waa ku fool xumaataa dee geenyoy.
Sug sug, ay buul tuur dadkaa sheegayaan. Ana afkeyba kala qaadeen. Buul tuur.
Geenyada guurka waa fool xumaataa, geenyada guurka waa ku fool xumaataa waa qosolka. Sug, meesha buulka waa kanaa. Geenyada guurka waa ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato waa oohinta. Geenyada guurka waa ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool, anaa kuu sheegaya, geenyada guurka waa ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato waa oohinta.
Ani ma arkoy.
Geenyada guurka ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato oohinta. Mobilka laga fiiriya, geenyada guurka ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato waa oohinta. Way ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato oohinta. Way ku fool xumaataa waa qosolka, kuma fool xumaato waa oohinta. Laakiin waxaa iga jira baa indha adeeg ama fiirin kara 800 ee simrasa fool xumaataa, laa ilaaha.
Rumeed guys.
Wallahi wallahi waa 940 ay sii gelgelaysaa, waa jara wallahi abaa, laakiin
Kismaayo, Kismaayo ma aad saaxib.
Wallahi abaay, weligaa ha guursan adoon horumar gaarin. Horta genya haddaad ilmo dhalin, alxamdulilah dheh, because of haddii ilmo lagugu furo waa dhibaato, ma garatay, oo hooyo noqotay hadda. Laakiin waxyaalo badanaa qabsan kartaa, nolol badanaa samaysan kartaa, shaqooyin aad adagaa qabsan kartaa, waa dadaali kartaa. Laakiin markay ilmo kaa dambeeyaan waxyaalo badanaa samayn karin oo ka xirxirmaya jira, ma garatay?
Adi fiiri.
Haddee dhegeyso, adoona kaaga helinne nolosha hadda aniga geyn inaa kaa weynaa laga yaaba, aniga 29 jiraa.
Ilaahay ka baq.
Wallahi 29 aa jiraa, haddana weligay Allahi ma guursan, maskaxdeena ma gelin.
Ilaahay ma guursata Jabrabo hal mar.
Aniga waxaa aaminsanahay, ana waxaa ahay dadka qalbiga jilicsan. Haddii hal mar uu guurka iga folgaroobo, waxaa waaye waa saa kusoo kamo, way adag tahay, waa qalbi jabaya, ma garatay? Marka waxaa ii fiican hal qof aan iska hubiyo oo aan dhan walba ka fiiriyo, oo aan familigeeda fiiriyo, oo aan qaraabadeeda fiiriyo, oo aan mataqaanaa walaalehed mataqaanaa la saaxiibo, oo aan mataqaanaa dhan walba ka eego hal sana camal jag waa, ma garatay?
Haa wallahi. Laakiin qofku waa la fiirina xataa haddii la dhaho Jabro, qofku ma ogaa kartid moogta horta.
Dee weliga Allah hadde adiga fiir, ani dee fiir, mathalan anaga isguursanayno ka soo qaad, adi anina ku muuqda kelima, familigiina waa inaa eegtaa. Haddii hooyadii fiican tahay, aabihii fiican yahay, walaalihii fiican yihiin, haddii xataa beri isku xumaana, xataa still familigeeda mataqaa kala dhamaanayn haddaa caruur ii hayso. Laakiin aniga haddaan fiicanayo, familigeyga xun yahay, wax faa'iido ay taraysa ma jirto, waa dhiman karaa berri, you know that. Fiicnaanta mar walba kuma xirno ninka, fiicnaanta waxay ku xiran tahay familiga, ku xiran tahay backgroundka. Haddii hooyaday fiican tahay, isdabeecad fahmaysaan, haddaa beri isdagaalna camal mataqa isoo canaananaysaa, waa heshiinaynaa. Haddii mataqaanaa dee beri even haddii aan kala tagna xataa oo aan biil diido, still hooyadii taagan, mataqaana qasabaa laiga soo qaad adoon isoo wicin iskeerso fahasha. Mar walbo family is very important inaa background ka fiiriso.
War cusub waa wallahi bilahi tallahi.
Dee war cusub maaha, aqliga wuxuu ku noqdaa muufi iyo macsaro ku noqda adi, war cusub ma aha.
Jabra fiiri, haddii waxa ku sheegaya.
Haya.
Hadda wax maa iga dhaadhici rabtaa? Weligay ma aanan guursanin.
Wallahi weligay ma guursanin nolosheedii, wallahi maalin ma guursanin.
Ma isku dayin?
Iskuma dayin xataa.
Waaba isku dayin.
Wallahi guurka sidaa mooda maaha.
Guurku waa caadi dee, waa aniga caadi ilayahay dee, waa xaas dee, waxba ma.
Dee adiga ku ceceshatay somaaba sidoo ku noqday, laakiin aniga wax weyn.
Waryaa, what, goormay ku ceshtaane?
Dhegeyso, adiga de hal iyo laba iyo saddex waa soo bartay, laakiin waa yartahay ama still waa yartahay, laakiin waa fadhiga ku dhibaya, waa fahmi karaa, ma garata?
Acdaana ila soo doontay daaya, meedkaygaa la jiiday.
May, walaa qacma walaa hagaas waxaasaa duubina, laakiin aniga guurka agteeda wuxuu ka yahay
Waa la duubee.
Dhegeyso, aniga guurka agteeda wuxuu ka yahay wax weyn. Caadi, like normal agteeda kama aha, like wuxuu ka yahay stageka ugu dambeeyay ee nolosha bini'aadanka waaye.
Wallaahi bilaa talaa ii qosol siiyay.
Aniga inaan lacag yeesho waxaa igala adag inaan guursado gabar fiican inaan helo ama taqa igala adag. Lacag waa samayn kartaa, laakiin gabar fiican ma heli kartid, you know that?
Thank you.
You know that?
Waa ku fahmay saaxiib, ilaa xad waa ku fahmay, laakiin waa inaa hal mar isku daydaa jabra aa guursataa, aa naag waxay tahay aa soo aragtid, dumarkeena naxariista badan inaa guursatid, soo sax maaha?
Yaa naxariis badan?
Dumarkeena dee.
Oo kuwa marka Soomaalida.
Soomaali martid miya? Ajaanib ma guursa rabta?
Ilaaha ka magan gala Soomaaliya ajaanibbo.
Soomaali martid.
Jareer weyn aan rabaa aniga.
Wallah anaa ku hay saaxiib, gabar jareer weyn khatar eh.
Nikada ma garanay nikada.
Waa baxay.
Maya de, kama hadlay de.
Meel ay la aad maxaa waaye jabra?
Maya de, saqajaanimada kama hadlaa de, qof de baylo bakaylo hirig oo garanaya de aan ka wadaa de, adiga xaggaas aadaysa, adiga maskax faluuqa qabtaa ee carir.
Feere, maxaa gabar hadda jareer weyn maxaa ku dooratay?
Jareer weyne shaqshaq wareejiyo hurgo. Waa mataqaana uba aaka aaka uba cajakiso shalala, Allahu akbar, jareer caadi maaha. Ah, jareer caadi.
Jareer weyne, gabar jareer weyne anaa u keenaayo, aa guursatay anaa ku keenay saaxiib.
Soo raadi ii keen.
Walaa waa soo raadin, waa dhaartay, gabar jareer weyne marta oo qurux badan anaa ku keenaya.
Billahi tawfiiq, anna haddaan shabaalin wahay islaamin aan ku dhahay.
Habeendan baa keenaa, meel leefkaa kuu keenaa iyadoo dhees adoo lagu diideen ma jabray soo doontay, haa soo bax soo wada.